Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka muwaadin ganacsade maalgashade Axmed Cusmaan Geele iyo shirkadihiisaba, waxaan halkan ummadda Somaliland ugu soo bandhigaynaa jawaab xaqiiqo iyo caddaymo ku salaysan, ugagana jawaabaynaa warbixintii la yaabka lahayd ee maanta oo bishuu ahayd 4-tii bishii afraad 2019 ka soo baxday madaxtooyada Somaliland. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Marka koowaad, maanta madaxtooyada Somaliland waxay muwaadin ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku tilmaantay nin qaatay dhalashada Somaliland, taasi oo ummadda Somaliland la yaab ku noqotay, iyada oo ummadda Somaliland ogsoon tahay in ganacsade Axmed Cusmaan Geele uu yahay muwaadin reer Somaliland ah, kana soo jeeda asal ahaan aasaasayaashii Somaliland, waxbarashadiisa asaasigaana ku qaatay dugsiyada Riis iyo Axmed Gurey, sidoo kalena haysta dhalashada laba wadan, sida uu madaxweynaha Somalilandba u haysto dhalashada laba wadan. Ugu horeyn, baanka maanta madaxtooyada Somaliland ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR oo ay dowladda Jabuuti badh ahaan leedahay, sida ku cad heshiiska aasaaska saamileyda baankaasi. Bulshada Somaliland waxay ogsoon tahay in aanu dunida jirin baan dayn hadiyad u bixiya, balse taas beddelkeeda baan kasta uu deymaha ku xidho shuruudo rahan ama hanti maguurto ah oo ka badan deynta uu baanku ganacsadaha siinayo. Waxaanu caddaynaynaa in sida caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka, waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sano. Waxa aanu ka qaadanay dayn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno, kuna taala dalka Jabuuti, waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deyntana siinayey. Waanaanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deyntana siinayay bishii Abril sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurto ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaasuu na siiyey. Lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca Cola, waxaanu baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017-kii. Sida ummadda Somaliland wada ogeydna, waxaa shirkadda Coca Cola waddanka laga hirgeliyey sanadkii 2010-kii, waxaana la daah furay sanadkii 2012-kii, taasi oo meesha ka saaraysa warbixintaasi faraku samayska ah ee ummadda laga hor akhriyey, xaqiiqadana ka fog. Muddo 2 bilood ah kadib waxaa dhacday in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay ku amraan Axmed Cusmaan Geele in uu saamiyo khasab ah ka siiyo shirkadihiisa Jabuuti iyo kuwa Somaliland. Amarkaasi oo uu ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku gacan saydhay, maadaama aanu xaq iyo xeer toona loogu lahayn. Intaasi kadib markii uu Axmed Cismaan fulin waayey amarkaasi, waxaa dhacday in waaran qabasho ah loo soo jaray isaga oo Axmed Cismaan Geele Jabuuti ka maqan. Axmed Cismaan Geele kuma noqon Jabuuti, maadaama oo uu ogaaday in xadhiggaasi lagu doonayo in lagu marsiiyo dalabkoodii. Intaasi kadib waxaa bilaabantay in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay bililiqaystaan 10-kii shirkadood ee Jabuuti uga shaqaynayey oo afartii ugu waaweynaa ay kala qaateen. Qoyska madaxweynuhu waxaanay kala qaateen kuwan: shirkadda Multivision waxaa qaatay Tom oo u dhashay dalka Ivory Coast, qabana Faadumo Ismaaciil Cumar Geele. Laba, Shirkadda Jabuuti Container Freight Station waxaa qaatay Nasli Cabdalla Kaamil oo ay dhashay marwada koowaad, Marwe Khadra Xayd. Shirkadda 360 Stephen Doring waxaa qaatay Sacad Cumar Geele oo ah madaxweynaha walaalkii. Shirkadda Jib Events waxaa qaatay Tolmoon Almis Maxamuud Xayd oo ay Marwe Khadra Xayd eedo ruma u tahay. Lixdii sharkadood ee kalena waa la xidhay, hantidii dhex taalayna waa la bililiqaystay. Intaas waxaa dheer hanti qiimaheedu kor u dhaafayo 128 milyan oo iskugu jirta warshado, dhismayaal, dhul, gaadiid, wakaalado, shirkado caalami ah. Haddaba maadaama hantida intaas leegi naga maqan tahay, waxaanu isku daynay in aanu raadinno cid dhexdhexaadin nagu dhex gasha qoyska Jabuuti, maadaama ay adkayd in aan sharciga kaga qaado hantidayda. Waxaana aan isku dayey sidan hoos ku xusan. Waxa uu Axmed Cusmaan Geelle saddex jeer Hargeysa kula kulmay xubno ajaanib ah, kuwaasi oo dhinaca Jabuuti ka siday dhexdhexaadin ah in Axmed Cusmaan Geelle aqbalo saamigii ay qoyska madaxweynuhu ku amartay in laga siiyo hantidiisa, wuuna ku gacan saydhay maadaama uu ahaa mid uu hore u diiday. Waxaa Hargeysa yimi mas-uuliyiin ka socda Baanka Jabuuti ee BCRMI, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd sidii loogu soo celin lahaa deyntooda. Waxaana Axmed Geelle uu u sheegay in ay hantidii damaanadda ahayd ee ay haysteen mulkiyaddeeda la wareegaan una qaataan deyntoodii, maadaama aanu Jabuuti tegi karin wakhtigan, una keenaan 5ta milyan ee dheeraadka ku ah hantida damaanadda ee ay haysteen kalena saxeexdeen Axmed Cismaan Geelle. Soo jeedintaasi waxaa diiday mas-uuliyiinta bangiga, iyaga oo ka cabsi qaba in dowladda Jabuuti qaadato hantidaasi ay damaanadda u haystaan. Sidoo kale Axmed Cusmaan Geelle wuxuu u diray qoyska Jabuuti iyo Diri Dhababa oo uu joogo ugaaska guud ee Ciise, beelaha Ciise, madax dhaqameed iyo aqoon-yahano Somaliland u dhashay, kuwaasi oo jooga, dhammaantoodna lagu soo gacan saydhay, weji gabaxna kala kulmay. Waxaanay dacwad ka furteen mas-uuliyiintii baanku maxkamadda Jabuuti. Maxkamaddiina waxay u xukuntay in ay iibin karaan rahankii ay u haysteen ee dhammaa hantida 25-ka milyan ee doolar ah. Waxaana xaraashka hantidaasi lagu iclaamiyey joornaalka magaciisu yahay Nation ee dowladda Jabuuti leedahay, oo dhuqul ka mida aan halkan ku hayno, soona baxay taariikhda ah 17-kii Disembar 2018. Intaasi kadib waxay mas-uuliyiinta baanku Hargeysa la yimaadeen in ay mar labaad isla xukunkii ka fushadaan Somaliland, waxaana ogolaatay xukuumadda Somaliland, sida ku cad saxeexyada agaasimayaasha arrimaha dibadda, cadaaladda, xeer ilaalinta Somaliland. Waana xukunka uu waraaqo lasoo xaday ku sheegayo afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Waxaase la yaaba inuu afhayeenku yidhaa: "Maxaa u aragteen xukunka na khuseeya ee la doonayay in si qarsoodi ah nalagaga fuliyo maxkamadaha Somaliland?" Shirkad ahaan waxaanu ka xunnahay in madaxtooyada Somaliland ku tilmaanto salaadiinta Somaliland iyo haldoorkeedaba dad warmooga oo la khaldi karo, Axmed Cismaan Geelena ku go'aamiyaan inuu yahay tuug hanti soo dhacay kulana soo gabanaya Somaliland, iyada oo maxkamadaha Somaliland ku xukumin wax dembi ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxtooyada Somaliland ku eedeysay Axmed Cusmaan Geelle inuu nabadgelyo darro ka abuurayo Somaliland. Waxa aanu ku jawaabaynaa: suurtagal ma tahay in nin ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn Somaliland inuu nabadgelyo darro u soo jiido hantidiisa iyo maalkiisa intaas leeg ee wax ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland haysato? Guntiyo gunaanadkii, Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in Axmed Cusmaan Geele uu yahay dawbixiye cid kasta u qabsoomaya. Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka ee dastuurka Somaliland siiyey, hantidiisa 128-ka milyan ee aanu kor ku soo sheegnayna ay uga soo qaado qoyska madaxweynaha Jabuuti ee sida sharci darrada ah kaga haysta. Ugu dambeyn, waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo u damqatay dulmiga lagu sameeyey ganacsade Axmed Cusmaan Geele. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.